Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono taariikhda ama nolosha labada xidig ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya caanka ah. Waa xidiga lagu magacaabo Prabhas iyo gabadha laga daba dhacay Parineeti Chopra, oo toddobaadkan ay tahay xilligii ay dhasheen. Bal marka koowaad aan ku bilaawna macluumaad kasta ah kaga baahan tahay ama taariikhda ninka lagu magacaabo Prabhas. Xidigan laga daba dhacay magaciisa rasmiga waa Venkatesh Satyanarayana Prabhas Raju Uppalapati. Waxaa macquula magaciisa in aad iyo aad loola yaabo, laakiin inta badan wuxuu caan ku yahay Prabhas. Wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar 1979-kii, waa 40 jir. Sidoo kaleetana wuxuu ka shaqeeyaa fanka Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, Tamil iyo sidoo kale Hindi. Prabhas wuxuu kusoo biiray filim jilista sanadii 2002-dii, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Telugu ee lagu magacaabay Eeswar. Kadib waxaa u xigta aflaan badan oo hirgalan uu sameeyey. Waxaa kamid ah filimada caanka oo xidigan lagu xasuusta mar walba labada Bahubali, sidoo kale Mirchi iyo filimo kaleeto. Sidoo kale Bollywoodka ayuu kasoo muuqday sanadii 2014, isagoo muuqaal martiyo ku yeeshay filimkii ah Action Jackson ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa, Prabhu Devana uu dabcan director ka ahay. Prabhas halkee ayuu ku dhashay iyo bilowgii noloshiisa markaan fiirino? Prabhas waxaa aabahu ah film soo saarihii caanka ah, kaasi oo geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabo Suryanarayana Raju, iyo sidoo kaleeto hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Siva Kumari. Prabhas wuxuu ku dhashay magaalada Chennai ee xarunta Tamil Nadu, horena loo oran jiray deegaankaas Madras. Sidoo kaleeto xidigan waxaa la dhasheen laba walaala, wiil lagu magacaabo Prabodh iyo gabar lagu magacaabo Pragati. Labadaba da ahaana way ka wen yihiin, asigana qoyskan ugu yar. Sidoo kaleetana waxaa adeer u ah jilaaga caanka ee Koonfur Hindi laga yaqaanay, Tamil iyo Telugu kasoo muuqan jira, ninka lagu magacaabo Krishnam Raju. Prabhas markii la fiiriyo dhankiisa aqoonta, waa dabcan aqoon-yahan, inkastoo dabcan fanka jilaayaasha kala duwan ee filimada Koonfur Hindi iyo Bollywood kasoo muuqdaan aysan badankooda aqoon-yahan ahayn ama digriga ugu sareeya darajada aysan ka gaarin waxbarashada. Haddaba xidigan wuu ka duwan yahay, wuxuuna takhasus ahaan haystaa bachelor degree, oo wuxuu haystaa qaybta technologyga, waa engineering oo bartay qaybta technologyga ayuu bartay, wuxuuna ka qalin jebiyey college-ka caanka ee loo yaqaano Sri Chaitanya oo ku yaala magaalada Hyderabad. Bar aan ku celiyo, bal markaan aan eegna Prabhas iyo waayihiisa fanka. Sanadii 2002-dii ayuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Eeswar. Mashruucan heerkii laga filay wuu gaari waayay, laakiin bandhigiisa aad iyo aad loo amaanay. Sidoo kale sanadii 2003-dii filimkii uu sameeyey Raghavendra asigana wuxuu ka noqday mid daadka qaaday, laakiin xidigan waxaa jiliinkiisii kartidiisii la arkay markii uu sameeyey filimkii Varsham, kaasi oo dabcan u noqday hit weyn ayuu u noqday ama super hit. Wuxuuna soo baxay filimkan sanadii 2004-tii ayuu soo baxay, inkastoo mashaariicdiisi xigeen sida mashaariicda lagu magacaabo Adavi, Ramudu iyo Chakram aysan noqon heerkii laga filayay. Balse 2005-tii wuxuu galay weji kaleeto oo Prabhas ee dabcan inuu xidigaha Koonfur Hindiya kasoo dhexbaxo ama aad iyo aad loo garto. Waa markii uu la shaqeeyay director SS Rajamouli, wuxuuna u sameeyey filimkii ahay Chatrapathi. Mashruucan ayaa wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna ku jilaya dabcan wiil qaxooti ee kaasi oo dabcan gacanta ay ku dhigaan niman gangster kuna shaqaysanayaan. Filimkan in ka badan 100 maalmood ayuu saarnaa Koonfur Hindi, gaar ahaan dhinacaas Telugu, wuxuuna noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Prabhasna aad ayaa loo ammaanay qaabjiliinkiisa iyo sidoo kale xarakaadka uu shaashada ka muujiyey, inkastoo kadib uu la imaaday aflaan kala duwan sidii filimada kale ah Pournami, Yagu iyo Munna, haddana dhammaantood daadka ayaa qaadeen filimadaas uu 2007-dii iyo 2006-dii intuu u dhexeeyay uu la imaaday. Si lamida 2008-dii wuxuu la imaaday filimkii shactirada actionka isku jiray ee lagu magacaabo Buchi Gaadu, asigana sidii laga filaya ma uusan noqonin. Prabhas oo culays xoogan haysta, sanadii 2009-kii wuxuu culays isaga dejiyey filimkii Billa ee u noqday mashruuc guuleysto average ahay, inkastoo filimkiisii kale lagu magacaabo Ek Niranjan asigana uu ka noqdo flop, balse xarakaadkii uu sameeyey ayaa lagu ammaanay si weyn qaabkii Billa oo u jilay. 2010 Prabhas culays kale ayaa ka degay, sababta wuxuu la imaaday filimkii Darling oo dabcan noqday mashruuc weyn oo hit noqday, sidoo kaleetana aada loo ammaanay qaabka fariintiisa loo dhigay mashruucan shactirada iyo jacaylka isku jiray. Sidoo kale 2011 Prabhas wuxuu la imaaday filimkii kale aad iyo aadka loo jeclaaday Mr Perfect, oo dabcan kamida mid kamida doorarkiisa ugu tayada wanaagsan ilaa iminkan la jecel yahay siduu u jilay. Mashruucan wuxuu ahay romantic comedy ayuu ahaa, shactira iyo jacayl isku jiray. Filimkanna guul wacan ayuu gaaray, hit ayuu noqday, bandhigiisana aad ayaa looga helay. Prabhas sanadii 2012 darajada actionka heerkii ugu sareeyay ayuu ka gaaray markii uu la imaaday filimkii Rebel, waxaana aad iyo aad loola cajabay qaabkii uu u jilay, waxaana director ka ah Raghava Lawrence. Laakiin nasiib darro, sida walbo loogu ammaano bandhigii Rebel, wuxuu ka noqday mashruucan flop ayuu ka noqday, khasaare lixaad ayaa lagala kulmay maadaama lacag xoogan lagu iibsaday. Laakiin Rebel waa film classic eh oo dabcan aad iyo aad loo jeceliyay, xitaa af Hindi lagu codeeyay, meelo kala duwan oo daafaca caalamkan laga daawaday. Prabhas oo xaalka ku xun yahay wuxuu dabcan status ama maqaam ku helay markii uu sameeyey filimkii Mirchi oo arrimaha familiyaarka ka hadlayay. Mirchina wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday, wuxuuna ahaa mid kamid ah aflaanta ugu weyn oo xidigan la imaaday sanadii 2013. Markii uu Mirchi sameeyey kadib, Prabhas wuxuu kala gaab ayuu galay oo muddo 3 sana wuxuu ku mashquulay mashruucii Bahubali, wuxuuna dabcan heshiis la gaaray director SS Rajamouli oo dabcan sanadii 2005-tii uu sameeyey filimkiisa hitka weyn ahaa Chatrapathi. Prabhas ma uusan ku khasaarin 3 sano kamid a noloshiisa inuu geliyay Bahubali. Qaybtii koowaad markii la daawaday 2015, mashruucan wuxuu noqday all time blockbuster, darajadii ugu sareysay ee filim gaari lahaa ayuu gaaray meel walba oo Hindi Ku taalna wuxuu ka dhigay score lixaad leh. Prabhas waqti kale ma uusan gelin mashaariic kale, wuxuu diiradda saaray qaybta labaad ee taxanahan ee loo bixiyay Bahubali: The Conclusion, kaasi oo 2017 la daawaday. Sidaa darteed 5 sano oo noloshiisa kamid a Prabhas wuxuu geliyay labadan filim, laakiin faa'iido xad dhaaf leh ayuu ka helay, sababtoo ee Bahubali wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray ebed ee Hindiga sameeyaan. Weliba wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee 1000 karoor oo nadiifa gudaha Hindiga kasoo xaray dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday, lacag u dhigmato 155 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeto Bahubali: The Conclusion wuxuu noqday film all time blockbuster ah oo meel walba oo Hindiyo film laga daawado rikoore lixaad ka dhigay, ilaa iminkan la jebin la'yahay. 2017 wixii ka dambeeyay Prabhas film ma uusan sameynin, wuxuu waqti geliyay filimkii Saaho ee dabcan sanadkan soo baxay, gaar ahaan markii la fiiriyo 30-kii Agosto 2019. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleysto average ah, laakiin qaybta af Hindi lagu daawado ayuu hit weyn ka noqday, waana mid kamid aflaanta ugu qaalisan ebed ee Hindiga sameeyaan. Weliba filimkan 375 karoor miisaaniyad ayuu ximbaarsanay, laakiin awoodda Prabhas ayuu dabcan ku badbaaday oo mashruucan wuxuu noqday mid guuleysto average dhammaan gobolada kala duwan Hindiya markii la fiiriyo, si gaara qaybta af Hindiga wuxuu kaga noqday hit weyn ayuu noqday. Bal markaan idin la wadaagna macluumaad kale oo gaara nolosha Prabhas ku saabsan. Xidigan weli ma uusan guursan, inkastoo 40 jir yahay. Waxaana laisla dhexmarayaa dhowaan inuu guursan doono. Waxaa la sheegay dhanka xiriirada dabcan inuu xiriir la yeeshay gabadha Anushka Shetty oo la sameysay filimkii Bahubali iyo aflaan kaleeto. Inkastoo xiriirkooda mar walba beeniyaan, haddana waxaa la dhahaa laba qofood aad iyo aad isugu dhow ayaa dabcan laga dhawaajiya inay yihiin. Prabhas inkastoo Bollywoodka dabcan hal film kaliya muuqaal martiyo ku yeeshay, filimkii Action Jackson ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, haddana xidigan dhowaan wuxuu qirtay inay suurtagal tahay Bollywoodka toos inuu ugu soo biiri doono. Sidoo kale Prabhas wuxuu sheegay taageero weyn inuu yahay director Rajkumar Hirani, oo weliba wuxuu ka dhawaajiyay dabcan filimadiisa Munna Bhai MBBS iyo Three Idiot in ka badan 20 jeer inuu daawaday. Sidoo kaleetana uu ku riyoonayo maalin maalmaha ka mid ah inuu la shaqeeyo director Rajkumar Hirani oo looga haray sameynta aflaanta aad iyo aad ku tayo wanaagsan ee fariimaha waaqiciga ximbaarsan. Sidoo kaleeta Prabhas waa atoorihii ugu horreeyay ee Koonfur Hindiya kaasi oo loo sameeyay taalada xabagta ee caanka ee loo yaqaano Madame Tussauds. Taaladana waxaa la dhigay magaalada Bangkok ayaa la dhigay. Koonfur Hindiya waxaa kasoo jeedaan Rajinikanth oo Jestoole iyo Kamaal Xasan ayagoo joogaan ayuu haddana Prabhas wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay ee Koonfur Hindiya kaasi oo loo sameeyay taalada Madame Tussauds oo shakhsiyaadka dunida ugu caansan loo sameeyay, haddii aan lahayn jilaayaasha iyo sidoo kale dadka celebrityga, kuwa ciyaaraha dheelay iyo siyaasiyiinta. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka Koonfur Hindiya Prabhas u bilaabo taalada Madame Tussauds in loo sameeyo oo madxafyada caalamka la dhigo, aad iyo aadna loo daawado. Markaan aan diiradda saarnay xidigta awoodda badan Parineeti Chopra, aan la buunbuunin laakiin jiliinkeeda aad iyo aad u sarreeya. Parineeti Chopra waxay dhalatay 22-kii Oktoobar 1988. Xidigtan waa 30 jir, waxay ka tirsantahay Bollywoodka. Waxay ku dhalatay, haddii aan si gaara u fiirino, deegaanka loo yaqaano Ambala oo dabcan ka tirsan gobolka Haryana oo reer Punjab, waa waqooyiga Hindi ayay kasoo jeedaa. Parineeti Chopra aabaheed waxaa lagu magacaabaa Pawan Chopra, waa ganacsade kaasi oo dabcan ciidanka Hindiya ka gada saadka kala duwan ama adeegyada kala duwan u baahan yihiin. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Reena Chopra. Parineeti Chopra waxay ilma adeera yihiin gabadha Bollywood ka tirsan lagu magacaabo Priyanka Chopra. Xidigtaana dabcan waxay Bollywood kusoo biirtay si lama filaan ayay kusoo gashay. Sidee ugu suura gashay Parineeti Chopra inay Bollywood kusoo biirto? Parineeti Chopra marnaba ma aysan ahayn riyadeed inay noqoto gabar filimada disho. Xidigtan markii ay 17 jir ahayd ayay Hindi isaga tagtay, waxayna aaday dhinacaas iyo gudaha UK, Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Weliba si gaara iskuulka loo yaqaano Manchester Business School ayay dabcan waxay ka baratay maalgashiga iyo ganacsiga iyo arrimaha bangiga la xiriiro. Gabadhan waxay haysataa saddex digrii oo kala duwan ayay haysataa, gaar ahaan dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto waxay ku haysataa maalgashiga. Marka waa gabar dabcan mutacalimad ah oo bachelor degreena haysato, master degree haysato, labada darajo ee ugu sareysa haysato. Manchester Business School ayay kasoo baxday. Sidoo kale gudaha Ingiriiska intay Parineeti Chopra joogto waxay la shaqeysay kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan waxay u qaabilsaneed ogaanshaha iyo ka warqabidda cunooyinka iyo raashinka ee kooxda Manchester United la siiyo ma ay bixiyaan xilliyada ay xafladaha kooxdan qabaan. Sidaa darteed waxay ahayd qofka mas-uulka ka ahayd Manchester United Football Club u qaabilsan markii ay qabaan xafladaha kala duwan bixinta cunooyinka iyo raashinka kala duwan ee la bixinayo, ayadaa manager ka ahayd ama maamulo ka ahayd oo lagula xisaabtamay. Waa markii ay dabcan gudaha Ingiriiska joogto ay wax baratay, halkaas ay ka shaqaysay. Goormay kusoo laabatay gudaha Hindiya? Sanadii 2009-ka ayay Parineeti Chopra gudaha Hindiya kusoo laabatay, markii dabcan dunida ka dhacay dhaqaale xumadii ugu weyneed dunida ka dhacday. Sidaa darteed waxay imaaday Mumbai, waxayna dabcan ku biirtay xafiiska caanka ee loo yaqaano Yash Raj Film Studio, shirkadda ugu weyn ee Hindiya. Waxaana dabcan shirkadaas kusoo dhaweysay walaasheed Priyanka Chopra oo markaas duubeysay filimkii ah Pyaar Impossible, waxayna dabcan u geysay maamulka shirkadda Yash Raj Films inay ka caawiso dhanka la talinta dhaqaalaha, maadaama dhaqaale xumo weyn ee dunida ka jirtay. Parineeti Chopra waxay ku biirtay xafiiska Yash Raj Films ayadoo qayb ka noqotay dhanka la talinta dhaqaalaha iyo sidoo kale suuqgeynta. Xidigtaana shaqo aad iyo aad u weyn ay xafiiskan ka qabatay. Haddaba sidee Parineeti Chopra ku noqotay jilaa? Parineeti Chopra marnaba ma aysan ku fikirin jilaa inay noqoto, laakiin waxay maskaxdeeda bedeshay markii ay aragtay qaabkii walaasheed Priyanka Chopra u matashay filimkii Saat Khoon Maaf, oo dabcan todobada weji oo kala duwan ay ku matashay. Markaas ayay dabcan niyadda gashatay inay noqoto jilaa. Haddaba Parineeti Chopra, ayadoo ahayd maamulaha ugu sarreeya dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale suuqgeynta shirkadda Yash Raj Films, ayaa waxay go'aan ku gaartay shaqada inay isaga tagto ay atirisho noqoto. Markii la gaarsiiyey akhbaartaas mas-uulka ugu sarreeya Yash Raj Films, Aditya Chopra, wuu la yaabo. Wuxuu yidhaha, "Suurtagal ma ahan ee film jilis iska dhaaf ee shaqadaada wado." Way diiday, waxayna geysay warqad iscasilaad ah. Laakiin directorka lagu magacaabo Maneesh Sharma ayaa wuxuu dhahay, "Haddii aa u baahan tahay film jilis, aan tijaabo kaa qaadno." Tijaabadii laga duubay waxay si gaar u matashay doorka caanka ee Geet ee Kareena Kapoor filimkii Jab We Met ay ku matashay ee classic abaalmarinada badan ay ku qaadatay. Parineeti Chopra waxaa laga duubay cajal yar oo kooban muuqaal ah. Waxaa loo geeyay Aditya Chopra, madaxii Yash Raj Films. Wuxuu la yaabay qaabkii u jishay. Kadibna waxaa laga saxiixay contract saddex film inay shirkadan u sameyso. Filimkeedii koowaad wuxuu ahaa Ladies vs Rakhi Pal, wuxuuna soo baxay 2001-dii. Waxay la sameysay Ranveer Singh, Anushka Sharma. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleystay, ayadana waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards ee gabdhaha fanka ku cusub la siiyo. Filimka labaad ee Yash Raj Films u sameysay wuxuu ahaa filimkii classic-ga ahaa ee sida weyn loo jeclaaday, Ishaqzaade, oo ay la sameysay Arjun Kapoor. Filimkan wuxuu ka caawiyay dabcan hiidka weyn noqday inay atirisha ahaan sal dhigato, abaalmarinta Filmfare Awards ee u tartantay, laakiin way calfan waasay. Sidoo kale National Film Award ayay ku qaadatay, dowladda Hindiya bilad ku siiyeen. Filimka saddexaad ee Yash Raj Films u sameysay Parineeti Chopra wuxuu ahay filimkii ahaa Shuddh Desi Romance oo 2013 soo baxay. Sushant Singh Rajput iyo Vaani Kapoor ayaa la sameysay. Filimkana hit weyn ayuu noqday. Kadib xidigtan waxay kasoo baxday xeendaabkii shirkadda Yash Raj Films oo shirkadaha kale ayaa la shaqeysay. 2014-kii waxay sameysay filimkii Dharma Production ama Karan Johar iska lahay, Hasee Toh Phasee, la sameysay Sidharth Malhotra. Filimkaana wuxuu noqday mid guuleysta ayuu noqday. Sidoo kaleeta 2014 waxay la imaatay Parineeti Chopra mashruucii ahaa Daawat-e-Ishq ee jaceylka ay la sameysay Aditya Roy Kapoor, laakiin nasiib darra wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Waxay dib ugu laabatay shirkadda Yash Raj Films, waxayna u sameysay filimkii Kill Dil oo ay la sameysay Ranveer Singh, Cali Cabas Safar Govindan oo laadar ka ahay, laakiin nasiib darro filimkan dhammaadkii 2014 soo baxay isna flop ayuu ka noqday. Wixii markaas ka dambeeyay Parineeti Chopra waxay gashay gap muddo 3 sana aysan wax filmna sameynin. Kaliya sanadii 2016 filimkii Dishoom ayay muuqaal yar ku yeelatay oo Varun Dhawan iyo John Abraham ay sameeyeen. Kadib sanadii 2017 ayay soo rogaal celisay xidigtan. Waxay kusoo laabatay filimkii ah Meri Pyaari Bindu oo ay la sameysay Ayushmann Khurrana. Nasiib dara filimkan flop ayuu ka noqday, balse filimka taxanaha weyn ee Golmaal Again ayay Ajay Devgn kooxdiisa la sameysay, director Rohit Shetty iska lahayd, dabyaaqadii 2017 soo baxay. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, ganacsi xad dhaafna ugu sameeyey. Parineeti Choprana doorkeedii waa lagu ammaanay. 2018 waxay la imaaday filimkii Namaste England oo ay la sameysay saaxiibkeed Arjun Kapoor, laakiin nasiib dara filimkan daadka ayaa qaaday, uu ka guul daraystay. Sanadkan 2019 Parineeti Chopra waxaa usoo baxay filimka Kesari oo ay muuqaal yar ku lahayd, Akshay Kumar la matalaysay. Filimkana wuxuu noqday hit weyn, balse filimkeedii ugu dambeeyay Jabariya Jodi oo ay la sameysay Sidharth Malhotra, asaga nasiib dara wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday, waa u guuleysan waaye ama daadka ayaa qaaday. Odayaasha qiimaha badan, Parineeti Chopra haatan mashaariicda u diyaarsan waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar oo ay la sameysay Arjun Kapoor. Filimkan waa filim diyaarsan, laakiin weli waqti looma yeelin, lamana daawanin. Sidoo kaleeto waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India oo Ajay Devgan, Sanjay Dutt, Sonakshi Sinha la sameynaysa, filim wadani ah kaasi oo Agost 2020 la daawan doono. Dhowaan waxay dhamaystir duubista filimka Hollywoodka ee dabcan dib loo sameynaya The Girl on the Train, oo dabcan asigoo Hindi ayay hogaamiye ka tahay, iyo sidoo kale aflaan kala duwan oo xiiso badan ayay soo wadaa Parineeti Chopra. Dhinaca nolosheeda gaarka ah, xidigtan laga daba dhexay 30 jirka Parineeti Chopra waxaa la sheegay weli inaysan guursanin, laakiin qorshaha ay ugu jirto sanadaha nagu soo foolla dhowaan inay guursato, inkastoo ay tiraahday, "Waxaan rabaa marka koowaad inaan fanka Hindi meesha ugu sare iska gaaray, kadib ayaan guursan doonaa." Nolosheeda gaarkana in badan waxba lagama ogo. Odayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlayna taariikhda Prabhas iyo sidoo kale Parineeti Chopra intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba labadan jilaa aan si gaara maamuus ugu sameynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.